Intaa kadib, walaalayaal, nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay uu nagu galladaysay subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhi inaad ka shukri naqdaan iska daa'e, haddaad tirisaan ma awoodi kartaan inaad tirisaan, nicmada ugu maqaamka weyn ee ugu sarraysa ee ugu muuqaalka dheer waa nicmatulislaam weeye. Nicmatulislaam nicmo ka weyn ma leh, waana mid isu kaaya keenaysa o isu kaaya celinaysa. Waa midda safarka loo soo gelayo, waa middaad wakhtigiinna u soo bixiseen, waa midda ilmaha la barayo, waa midda qoysasku ku dhismayaan, waa midda aynu doonayna Alle inaan kula kulanno, waa midda ay ka qadeen in badan oo bashar ah, annagana Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala annagoonan arji u qoranin. Sidaa aawadeed nicmadaas wax la mid ah agteenna ma taal, inay nala weynaatana waa laga maarmaan oo xaqeeda aynu siinno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka uuna faray oo dhan waxa uu ka dhigay oo keliya waxuun yara oo ka dhigan Ilaah waad ku mahadsantahay waxaad noo gashay. Wax alle wixii wanaaggeennu uu ku jiray ayaa nala siiyey oo naloo jideeyey. Wax alle wixii dhibaatayna ku ahaana waa naloo diiday, waxaa la yidhi idinma fiicna, iska daaya. Markaasa haddana weliba waxaa laga ratibay iyadoo annaga naloo danaynayo, haddii wanaag lala yimaadana ajir in laga helo, haddii xumaato lala yimaado inay towbad ay furan tahay, haddii wanaaggaasu inta adduunka la joogo qofka uu joogteeyo oo uu caado ka dhigto adduunka lagu wanaajinaya, aakhire intaan la gaarin. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya oo ama lab ah ama dhadig ah, horta adduunka intuu joogo nolol wanaagsan oo liibaan leh oo guulaysatay oo la janto oo maxaa la yidhaahdaay qof walba uu jeclaysto ayaa Ilaahay siinhaya subxaanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay noloshaasaa lagu noolaynaya. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhare marka la gaalana wixii ay samaynayeen waxa ugu wanaagsan abaalmarka laga siinaya helayaan buu leeyahay Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Marka iyadoo naloo daneeyey baa waxaa naloogu daray wixii naloogu daneeyey in nalaga siiyo abaalmar nalaga siiyo. Arrintaa marka cidda ka qadaa khayr walbay ka qaday, ama ha badnaadaan, ha kaa awood bataan, ha kaa ilbaxsanaadaan, adduunka ha kugu dheeraadaan, waxay doonaanba ha haystaan. Aakhare marka laisla tago, islaamnimada miisaanka iyo macnaha ay ku fadhido waxaa kuu caddaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi qoladii gaalo ahayd oo amuurka adduunka ku amarku taaglaynaysay oo wax walba haystay waxay u shallaayayaan: Allow maxaan maalin u islaami weynay. Rubbamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Ilaahu maxaan hal maalin muslim u noqon weynay? Ilaahu maxaan kuu aqoonsan weynay? Ilaahu maxaan risaalada u raaci weynay? Ilaahu maxaan u tukan weynay? Ilaahu maxaan kuu caabudi weynay? Wixii laisu sheegayey iyo wixii miidiya laga faafinayey iyo awooddii iyo annagaa badan iyo majority baa nahay iyo maxaan ku dhahaa beesha caalamka iyo waxba tari mahayaan. Maxaan muslimiin u ahaan weynay wax ka daran bay u tamaninayaan. Bale maxay u tamaninayaan? Inay ciid ahaadaan oo mukallaf aysan noqoninba, waajib iyo xilba inaanu saarayn bay u tamaninayaan. Innaa andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Gaalka wuxuu dhihi doonaa: shallaygayge maxaan carri isaga ahaan waayey, ciid, waxaan la abuurin, waxaanan dhalanin, waxaanan caqli loo yeelin, waxaan ammaano loo dhiibin, waxaanan waajib la saarin, waxaanan laga sugaynin eed iyo ammaantoona. Garanaysa maxaan isaga noqon waaye? Carre maxaan u noqon waaye? Xayawaan maxaan u noqon waaye? Oo inta laiska kay cuno waxa weeye maantana aan kala aar gudanno intii aan isdilnay, kuunu turaabanna la yidhaahdo. Taa macnaheedu marka waxay tahay adduunka wax ay ka qatan yihiin oo aan la siinin oo aan lacag lagu iibsan karin oon arji lagu helin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si iska tafadul aynoo siiyey. Waxaan u baahannahay marka nicmadaa saas ahee weyn inta adduunka ka dhiman ayadaasaa baaqi ahaanaysa. Risaalo ka dambaysa midda Ilaahay uuna siiyey la soo dejin mahayo. Shukrigeeda daraaddii inaynu u cibaadaysanno oo shukrigeeda daraaddiis inaynu ubadka ugu tarabiyeyno, shukrigeeda daraaddii inaynu dadka ay ka maqan tahay aan isku dayno inaan u caddayno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina baray ee nagu galladay ee agteenna yaalla oo iyagu aysan haysanin. Waxa weeye haddii aanan xilka sidaas loo gudanin oon sidaa la yeelin, Eed inay soo noqotaa laga yaabaa, berritoona in lagu weydiiyaa laga yaabaa. Wixii aad baratay xaggee baad geysay? Maxaad kaga camalfashay? Maxaad yeeshay? Nicmadii intaa la ekaydoo adduun oo dhan laga qadiyey oo idinkiiyo in yar laydin siiyey, maxaad ka samayseen? Waayo nabigu wuxuu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadka muslimiinta ah iyo gaalo markii laisbarbar dhigo aakhare laisu yimaado, inuu muslimku la mid yahay. Hadda muslimiinta laguu sheegayo ma aha intii ummad Muxamed ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay diinan islaam ahayn maba soo dejirinba aslanba. Ambiyadii intuu ambiye Ilaahay soo dirayey wixii rumaynayay wada muslimiin weeye. Markii waxaasoo dhan laisu wada geeyo maxay noqonayaan? Dibi weyn oo madow bar cad oo ku taallay noqonayaan, sida gaalnimaday u badanta, ama dibi cad bar madow oo kooban oo laga arki karo oo ku taal bay noqonayaan inta Ilahay subxaana wa tacala amarkiisa yeeshay. Fadliga noocaasa marka ayaa wuxuu inoo ka baahan yahay ilaashi. Meel walbuu ka shaqeeyaa, zaman walbuu shaqeeyaa, maslaxadeennaa ku jirta. Si aan iyada ahaynoo loo noolaadana Ilahay inuu kuma talagelinba subxaanahu wa tacaala. Waayo shay walba cidda sancaysay baa garanaysa waxa ku wanaagsan ee inay sameeyaan ay tahay iyo waxaanan ku wanaagsanayn. Alla markuuna abuuray marka islaamnimadaas ayuu inoo soo dejiyey oo yidhi: ku noolaada, u noolaada, la noolaada, u dhinta, ku dhinta, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ma garanaysaa? Yacni ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiina ma ogiin. Ambiyadii baa lagu dhahayay aslim, markaasuu dhahayay aslamtu lirabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin baan isu dhiibay. Marka macno weyn bay leedahay islaamnimadaas, mugga weyn inta la isugu yimaado, la isugu soo safro, wakhtiga yacnii loo xajiso oo loo banneeyo oo firaaqo loo yeelo in laisweydaarsado oo laisku waaniyo oo laisku wacdiyo. Maxaa yeelay ammaanada naloo dhiibay waa aasaaska iimaanku uu ka ratibmayo weeye. Asaaskaa iimaanka marka waxa uu ku kobcaa hadba islaamnimada intaad kaga dhaqanto, hadba islaamnimada intaad ka qaadato. Maxaana loo socdaa? Adduunka inaad wanaagsanaato, aakhirana aadan xaabo u noqonin naarta, inaad badbaadto. Laba goorba adaa lagu badbaadinaya. Waayo waxa ina ka horreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo ka digayo maaha wax sahlan. Adduunka marka la joogo dadku waa labo, waa mu'min iyo kaafir. Aakhire marka la tagana laba dariiq unbaa jira oo dadku ay kala marayaan: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolo jannada aadaysa iyo qolo naarta aadaysa, walciyaadu billah. Ilahay kuwa jannada aadaya naga mid yeelo. Culayska meeshaasu ay leedahay waxaa kuu caddaynaya aayaadka ku soo arooray. Waa naartaan ka hadlahaya iyo say mushkilo u tahay oo ay u dhib badan tahay. Yacni markay jirkooda uu bislaadaba jiir cusub baa loo samaynayaa, maqaar cusub baa loo samaynayaa. Maxaa saas loogu yeelayaa? Waxaa saas loo yeelayaa inay cadaabka si dhaba u dhadhamiyaan. Intee bay ku jirayaan? Weligood yaallahood bay ku jirayaan. Intee bay ku jirayaan? Ilaa iyo inta neefka geelaa uu irbadda dulkeeda ka dhexbaxaayo, walciyaadu billah. Xadiid marfuuca baa Abu Hurayra wuxuu leeyahay, annagoo fadhinna oo nabiga la joogna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, baa nabiga wuxuu yidhi: inna fiikum larajulan dirsahu fi nnaari acdama min jabali, maxaan ku dhahay, ii sheeg, min jabali Uxud, aw kama qaala sal allahu alay wasalam. Waxaa idinku jira nin baa idinla fadhiya oo naarta geli doona oo gowskiisa uu ka weynaan doono buurta Uxud. Buurta Uxud baa halkiisa gows baa ka weynaanaya. Talow jirkeeda sidee leegi hal gows hadduu buurta Uxud ka weye? Abu Hurayra waa naxay. Limaada? Cid ka beri yeeshay adiga matiid ku tiri lama arko, halkan murun fadhiyaa baa la yidhi, ragguna waa badan yahay. Raggii baan koobay buu yidhi araggooda iyo muuqaalkooda, markaasaan u kaadiyey. Walaac baa ku taagnaa tan iyo maalinkaas, maxaa yeelay camalku waa khaatimada. Wuxuu yidhi raggii baan tatabucay, mid iyo mid baa loo dhintay, kaasu waa shahiiday oo kaasu waa shahiiday oo kaasu waa shahiiday, wax la wada shahiidoo la socdaba nin raggii ka mid ah iyo anigii baa isku soo harnay buu yidhi. Kaasaa waxaan dhihi jiray buu yidhi, war labadeenna keebaa gowskiisuu la ekaan doonaa, Jabal Uxud ka weynaan doonaa? La joogaya oo la joogaya rasuulka sidii baa Ilahay ku absaday subxaana wa tacaala. Ayaantii dambaa Abubakar baa dirsaday oo u dirsaday Yamaama, waayo reer Bani Xaniifuu ka soo jeeday, qoladii Musaylama. Waaba suu rabay hadduu meeshii aaday oo nebigiina uu dhintay oo uu arkay dadka Musaylamo raacsan tira badnaantooda, ninkuna uu ninka la qabiil ahaa, Musaylamu yidhi adaan kugu daba xirtay. Haddana waa isa sii been fartiimayoo waa nin ka warqaba muslimiintii iyo islaamnimadii iyo waxay aaminsanaayeen iyo qur-aankii la soo dejinayey iyo Intuu isbeenfartiimayba wuxuu yidhi, fariintii uu kuu reebay Nebi Moxamed waxay ahayd, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bahasha aniga adiga kala bartan bay noo tahay. Musaylama u yeere, wuxuu yidhi, nin fiican baa tahaye, beertaa fiiri oo gabdhahaa fiiri oo adduunkaas iyo barwaaqadaa fiiri, soo ma jeedid? Haa, nus iyo nus bay noo tahay haddii aad markhaatiga ii furtoo tidhaahdo waa lagaa soo dardaarmay. Ninkaa marka wuxuu noqday nin ka dhib badan Musaylama. Sidii buu ninkii ku ridoobay oo diinta kaga baxay. Dagaal baa dhacay, Khaalid baa carradii loo diray, raggii la dilay buu ka mid noqday. Abu Hureyre wuxuu yidhi, markii aan ninkii geeridiisa maqlay iyo gaalnimo inuu ku dhintay, markaasaa iigu horreeyey buu yidhi nafis ugu yaraan ninkaa la sheegay inaanan ahayn. Saxaabatu rasuulillaahi baa saa uga walaac qabay oo la cibaadaystay oo la tukaday oo qur-aanka xafiday oo axaadiista inoo xafiday. Dadaal intee la eg baan rabnaa inaan samayno, annagoo ka soo dheer xilligii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ka soo dheer dhulkii muslimiintu ay ku noolaayeen, ku dhex nool gaalo, yacni ubucdeennii bannaanka ay taallo, dalkii mashaakilaad ay ka jiraan. Yacni waxaynu u baahannahay marka diinka inaan qabsanno oo aan ku dheganaanno, waayo danteenna isagaa Ilahay u geliyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala awqaadda inuu ka baxayo mu'tamarka kan iyo waxaynu isweydaarsanayno inuu ka dhigo kuwa miisaanka xasanaadka inoo fuula, camalkeenna inuu ikhlaas ka dhigo, inuu ina ka aqbalo waxa weeye socodka iyo nagaadiga iyo joogista iyo duruusta iyo casharadaba. Rabbina subxaanahu wa tacaala islaamnimada nagu nooleeyo naguna oofsado. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed.